Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Nasal allah subxaanahu wa tacala an yataqabala siyaamana wa qiyaamana. Ikhwat alislaam waliimaan, liqaa'un mutajadid in sha allahu tabaaraka wa tacaala, qisa thaaniya min rawaa'ici qisas annabawiya calayhi salaatu wassalaam. Qisadan waxay xumbaarsan tahay, ciwaankeeduna uu yahay altawasulu bilacmaali asaalixa, altawasulu waltaqarubu ila Allahi subxaanahu wa tacaala bilacmaali asaalixa, in Ilaahay loogu dhowaado oo Ilaahay lagu baryo acmaasha aad samaynayso camalka ugu qiimo badan, waana waxyaabaha ducada si deg dega lagu aqbalo wey. Fi saxiix Albukhaari wa Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma wa ardaah. Bukhaari Muslimba waxay soo saareen xadiid Cabdullahi bin Cumar uu warinhaya qisa cajiiba. Halaathatu nafarin min bani Israa'iil, saddex nin oo reer Banu Israa'iil ah ayaa socdaal galeen. Socdaalkii markay galeenna roob baa ku yimid, sida riwaayaadka qaarkood ay caddaynayso. Roobkii markuu ku yimid, meel ay roobka ka galaanna ma lahayn, meel dhagax ah, meel god ah ayay galeen oo dheheen roobka aan ka gallo godka. Godkii markay galeen oo roobkii ay ka galeen, meel buur ah ayayna ahayd meeshu, dhagax baa buurtii kore ka soo dhacay. Suu dhagaxii u soo socday, godkii buu afka kaga istaagay. Godkii afkiisii buu dhagaxii soo fadhiistay, afkii godkuu ka daboolay. Idan saddexdii ninna waxay ku jiraan godkii bartankiisay ku jiraan. Dhagax weynooyna qaadi karinna afkii buu ka xidhay. Cid bini aadama oo ogna ma jirto inay dadkan meesha ku jiraan, waa dhul cidla ah wey, Ilaahay mooyaane wax kaloo ogna ma jirto. Xaaladdii baa nimankii ku caddaatay, xaalad adag bay galeen, way iswaraysteen. Dad waxay ahaayeen ahluliimaana oo weliba sida ka muuqata ahlu taqwa ayay ahaayeen. Argagax badan kuma dhicine, waxaa la yidhi isla markiiba Ilaahay baa waafajiyey, war xaaladdan aanu ku sugannahay iyo godkan mugdigeennu ku jiro iyo dhagaxan afka maaragtay godka ka xidhay, cidna ogoo naga qaadaysana ayna jirin, Rabbulcaalamiin aanu cabanay dheheen oo albaabada Ilaahay aanu garaacno. Saddexdoodii waa la iswaraystay. Waxaa la yidhi nin kastow camalkaada ugu rajo badan tahay ee Ilaahay aad ugu dhowaanayseed horaan aad samaysay ee u qiimo badan Ilaahay ku bari. Ninba camal buu ku baryey. Markaa saddexdoodii waxay la kala yimaadeen, mid birulwaalidayn buu Ilaahay ku baryey, midna alcifa iyo zine uu ka fogaaday buu Ilaahay ku baryey, midna alamaana, aaminnimo iyo islaax iyo dad waxqabadkii ayuu Ilaahay ku baryey. Waa saddex camaloo kala duwan wey: birulwaalidayn iyo cafaafnimo iyo dhowrsaan dhowrsoonaan iyo zinadoo laga fogaado, iyo ixsaan iyo wanaag iyo ammaano. Saddexdaa camal bay mid kastaba uu Ilaahay ugu dhowaaday. Ninkii koowaad wuxuu yidhi birulwaalideynka maaragtay Ilaahay ugu dhowaaday, Ilaahayow waxaan lahaa buu yidhi laba waalid oo waayeel ah, markaa aad baana ugu baarinimo samaynhayey, ilaa ayaga ay wax cunaanna carruurtiisi iyo reerkiisa wax muu siin jirin. Xoolaha markii lasoo liso caanahooda iyo wixii kale oo la hayo, ilaa ayaga uu kaga bilaabo oo labadii waalid, hooyadii iyo aabbihii, ay wax cunaan ama caanihii ay cabbaan oo wax ku hubsado, markaa kadib baa carruurtiisii iyo reerkiisa siin jiray. Maalin maalmaha ka mida wuxuu yihi xoolihii aan raacahayey ayaa ila fogaaday buu ihi, foofiddii iyo duurkii aan ku hayay baa ila fogaatay. Goor dambaan habeenkii xoolihii keenay, caanihii markaan soo lisay oon waalidka aan u keenay, waalidka iga hor seexdaan u imid buui. Dabeecaddiisana wuxuu ahaa inuu waalidka wax kaga bilaabo oo ugu hormariyo. Waalidkoo jiifa ayuu u yimid, caanihii uu dhiilka ku waday ayuu waalidka la kor istaagay, hata ma fadhiisanin, korkooduu istaagay. Inuu toosiyana wuu diidhayaa, ayaga oona caanaha cabbinna inuu carruurtiisii iyo reerkiisa siiyana wuu diidan yahay. Caanihii buu markaasaa dhiilka ugu hayaa, ayagii buu dul taagnaa, dul taagan yahay, ayagana way jiifaan. Carruurtiisii oo ooyhayaan iyo reerkiisii iyo ehelkii iyo wixii o dhan wuxuu yidhi may, ilaa waalidka aan siiyo ruux la siinhaya ma leh. Suu habeenkii oo dhan oola dul taagnaa caanihii dhiilkii ayaa iyaga markay hurda bogteen bay tooseen, yay tooseen. Markaasuu ayaga caanihii siiyey. Intuu u cudur daarto yidhi waa anaa soo daahay buu caanihii siiyey carruurtiisii iyo reerkiisii oo baahan. Ilaahayow wuu yidhi haddaan arrintaas Iyo birinimadka iyo baarinimadka iyo wanaaggaas adiga darta iyo liajliga haddaan u sameeyey, Allow culayskan aan maanta ku sugannahay iyo dhagaxan godka afkiisa naga fadhiistay Allow naga qaad buu yidhi. Dhagaxii xoogaa buu yar siqay, iftiin bay heleen, laakiin meelay ka soo bixi karaan ma ahayn, ma noqonin. Xoogaa buu ka yar dhaqaaqay, iftiin bay heleen, laakiin meelay ka soo bixi karaan ma ahayn. Kii labaad baa soo istaagay, yaa asna markaa Ilaahay buu asna camal cifaafnimo iyo dhowrsoonaan buu Ilaahay ku baryey. Ilaahayow, wuxuu yidhi, gabadh aan ilma adeernahay oo qurux badan oo dadka aan ugu jeclaabaa jiri jirtay buui. Gabadhaasaan waxaan aad u goobi jiray buu inay mar gacantayda soo gasho, xumaan iyo waxay noqotaba. Gabadhii waa i diiday, waan kari waaye buui. Marka meel kastaan u maray buui, wax kastaan ku dayay, waan kari waaye buui. Yowm min al ayaam waxaa ku dhacday buu reerkoodii abaar baa dhacday buu, reerihii abaar baa qabsatay buui. Dadkii way gaajoodeen, way ii timid buu yidhi. Nin waxhaystana wuu ahaa. War hebelow, waan baahannahay, duruuf baan nahaysa, gaajaan nahaysa, abaar baa nagu dhacday, niyahowna kaalmee bay tiri. Bini aadamkana waxaa looga faa'iidaystaa baahida. Haddaad aragtid dad la gaalaysiinhayo waa baahi wey. Haddaad aragtid dad gun laga dhigahayo waa baahi wey. Markuu qofku baahan yahay wax kastaa la marsadaa. Ninkii wuxuu gabadhii siiyey 120 diinaar buu siiyey, 120 diinaar buu siiyey. Shardi buu u xidhay: waayahay ee xoolaan ku siine, maanta naftaada misukay dhiibi yidhi. Haabay tiri. 120 diinaar buu siiyey. Kadibna asagii bay isu dhiibtay. Haddee baahi iyo duruuf buuna kaga faa'iidaysanayay. Mar allaaliya markuu ay gacanta u soo gashay oo inuu xumaan uu ku sameeyo uu damcay, oo meesha markuu ninku zawjadiisa u galmoonahay meeshuu fadhiistay uu soo fadhiistay, ayaa waxay ku tiri: "Ittaqi allaah yaa fulaan, war Ilaahay ka cabsay," tiri, oo kaatunta waxaana dariiqada Ilaahay ahayn ha ku jabinin bay tiri, oo bikaarada ee ujeedo Ilaahay ka cabsay ku tiri. Barti baan wuxuu yidhi iska majiiray buu yidhi, xoolaheediina waan u daayey, anigana wuxuu yidhi waxba kuma samaynin gabadhii, orod iska tag baan idhi buu yidhi, orod iska tag baan. Marka Ilaahayow, haddaan adiga dartaa aan gabadha maalinkaa u sii daayey oon adiga dartaa iyo cabsi kaa aan u daayey, Ilaahayow culayska maanta aanu ku sugannahay Allow naga fayd buui. Dhagaxii xoogaabaa maarata haddana tadaxruj uu sameeyo, saa u dhaqaaqay, iftiinkii baa soo ziyaaday, laakiin waxay ka wada bixi karaan ma ahayn. Kii saddexaad baa soo istaagay. Labadaa nin midna biriwaalidayn buu Ilaahay ugu dhowaaday, midna cifo iyo dhowrsoonaan iyo zine ka fogaanshu Ilaahay ugu dhowaaday. Kii saddexaad ammaano iyo ixsaan bini aadamka loo sameeyo ayuu asna Ilaahay ugu dhowaaday. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaan maalin maalmaha ka mida aan shaqaalaystay niman, shaqaalaan u yeedhay waa wax ii qabanhayey. Shaqadaydii markay ii bogeen ayaa nin kasta wixii ujradoodii yaan siiyey buui. Nin baana ujradii qaadanin oo iskaga tegey buui. Intii kale markay qaateen mid baa ka tegey buui. Kii markuu ka tegey, xoogaagii uu ka tegey ujradiisii intaan qaaday ayaan u ganacsiiyey buui, bimacnaa tijaaraan u geliyey buui. Waan u rogrogayoo tijaaraan u geliyeyoo ujradiisii baa badatay, xoolo nool iyo addoommo iyo lacag kaasha iyo beero iyo guryo iyo waxoo dhan buu oga sameeyey. Aduu xoolo nool iyo lacagba wuu oga sameeyey, addoommo. Waadan baa ninkii ujrada ka tegey oo socdaa u yimid. Niyo, wuxuu yidhi, waagii aan kuu shaqeeyey xoogaagii ujradii aan kugu lahaa ayaantii ma qaadanin, waan ka tegey, xoogaagii baan u imid buu yidhi. Wuxuu ku yidhi, asalka wuxuu ahaa inuu xoogaagiisi uu siiyo. Markaasa wuxuu ku yidhi: Niyahow, waxaanoo xoolo oo daaqaya soo maartay, ama geel leh ama adhi leh ama loo leh, iyo addoommahan iyo lacagtan kale kaashka, intuba ujradaadii weeyaane qaaduu ku yidhi. Ninkii wuxuu u maleeyey ninkii inuu ku ciyaarayo. War waxaanoo adduunyaha xoolahaygii ujradaydii maahee, xoogaagii yaraayeen maalinkii kugu shaqeeyey niyahow isii buui. Ninkii wuxuu yidhi: May, kuguma ciyaarhayo, waxaanoo xoolo aad arkaysi ee xoolo nool iyo addoommo iyo lacag kaashaba ujradaadii oon ku shaqeeye weeyaan, qaaduu yidhi. Aduu markii dambe ninkii arrintii buu aaminay, xoolihii wixii o dhan buu kaxaystay. Ilaahayow, haddaan adee dartaa aan ninkaa ujradiisii iyo ammaanadii iyo maaragtay aan u badiyey oon ugu maaragtay u rogrogay oon tijaarada u geliyey, adiga darta haddaan saa u yeelay, Ilahu culayskaan maanta ku sugannaha naga qaado. Dhagaxii meeshii buu ka dhaqaaqay. Marka idan godkii baa u bannaanaaday. Saddexdoodii sidii bay ku soo baxeen, sidii bay ku badbaadeen. Min hunaa ba ikhwatii fillaahi ay culimmadu waxay halkaa ka istimaadsadeen altawasulu bilacmaali asaalixa.
In Ilaahay loogu dhowaado acmaasha saalixa ee qofku uu sameeyey. Qiyaamuleyl baad samaysay, sadaqaad samaysay, marka camalkii wanaagsanaa baad leedahay: Ilaahu, adi dartaa haddaan qiyaamuleylka u sameeyey, adi dartaa haddaan waxa u qabtay, Ilaahu culayskan aan ku sugnahay Allow iga qaad baad leedahay. Waxyaabaha Ilaahay uu weliba si deg deg u aqbalo maxaa ka mid ah? Acmaasha saalixa eed soo samaysay in Ilaahay loogu dhowaado. Saddexda nin saddex camaloo kala duwan. Mid biri waalideyn wey, waa midda ugu fadli badanna wey. Midna cifaafnimo iyo dhowrsoonaan iyo zino laga fogaado uu Ilaahay ugu dhowaaday. Midna maaragtay ixsaan iyo ammaano, ilaana xoolihii ma dhunsanin, ninkana ixsaan buu u sameeyey, arrintaasuu Ilaahay ugu dhowaaday. Camal gudbahaya wey oo mujtamacii u gudbahaya ayuu sameeyey. Ikhwati fillahi, khulaasada waxaanu ka qaadanaynaa, qof kastow acmaasha aad samaynaysaee wanaagsan ahmiyadda ay leeyihiin iyo qiimahaadu halka ka qaadanaysa. Maalinku culaysku soo food saaro, Ilaahay ugu dhowow, Ilaahay ku bari. Nimankaas culayskay ku jireen wuxuu Ilaahay ooga qaaday tawasulkii iyo camalkii saalixa ahaa ee nin kasta uu sameeyey Ilahay uu ku bariyey. Yaanu halkaa qisada ka qaadanaynaa. Ilahayna subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaai alxusna wa sifaati alculaa inuu soonkeenna naga aqbalo, qiyaamka naga aqbalo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaada uu naga aqbalo. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayhi. Wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatuh. Jazakum allahu khayr.